Kya humko ghulam hai. Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhowaada. Macluumaad la yaab leh. Ma maqashay dowladda Bakistan siday u dhisan tahay, ghariibka ah, la yaabka leh? Dabcan caalamka inta badan la yaab kulama lahan, laakiin waxaa laga yaabaa macluumadan aan ku siin doono insha Allahu tacala in la yaabto. Sabab, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan waa tii dabcan hadda la riday oo baarlamaanka riday. Dhowr sabab ayaana loo riday. Midda ugu horreysa waxay tahay, ra-iisul wasaaraha dabcan ama waddankaasi Bakistan ma jiro qof ka noqon kara madax ilaa waa inuu dabcan raalli ka noqdaa ama ay raalli ka noqdaan guud ahaan generaalada, saraakiisha ciidamada. Kow, waa macluumo cajiib ah. Yacni qof ra-iisul wasaare kama noqon karo ilaa iyo generaaladaasi. Cid bedeli kartana ma lahan, ogow, lama bedeli karo. Awood waxay leeyihiin fadhisa oo la dhaho deep state, yani ama dowla camiiqa, dowladda saameynta adag leh. Yani dadkan aad arkaysa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, waxaan lagu leeyahay oo dhan, wasiirada, waxay ku joogaan raalli ahaansho ay ka raalli noqdeen ama ay ka raalli noqonayaan saraakiisha ciidamada, generaalada. Haddaynan raalli ka noqon, marna macquul ma ahan, sina macquul uma ahan in waddankaasi ra-iisul wasaare uu yeelan karo ama madaxweyne uu yeelan karo ama xataa ra-iisul baarlamaan, baarlamaanka guddoomiyihiisa uu yeelan karo, aynan ayaga mubaarakayn, ayaga madaxa ka salaaxin, ayaga aynan raalli ka noqon. Cajiib. Macluumada labaad aan kula wadaagaya waxay tahay, ma og tahay Bakistan inaanan yeelan marna ra-iisul wasaare inta la doortay xilligiisa dhammaystay ama nabad ku dhammaystay? Macnaha nabad ku dhammaystay dhihin, cafwan, taa ma aha, maba dhammaysanba. Waa kaa, ma jiro ra-iisul wasaare la doortay oo wakhtigii la doortay, sanadihii la doortay dhammaystay, ma dhicin marna. Sabab, ciidamada dartooda. Sabab, bannaankaas ayaana sidoo kale ciidamadii laga biilaa. Ogow, waa meesha Carabta ka dhahayeen: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah." Qofkaanan quudkiisa milkin karin, cuntadiisa asaga shaqaysan karin oo soo saaran karin, qararkiisana ma lahan. Waa sidaas oo kale. Yacni ra-iisul wasaare walboo la doorto waa in uu ku shaqeeyaa fahamka, fakarka, meesha loo socdo oo ay dejiyeen dad kale. Waa sida, lama imaan karo program asaga uu wato, lama imaan karo qorshaha asaga waddanka uu rabo iyo wixii la midka ah. Waa in waddadaa jeexan uu maraa, ma ahan miya? Wabillahi towfiiq. 2 bil, 3 bil iyo sanad inta lamid ahba waa la helayaa ra-iisul wasaare sidaas oo kale inta la doortay la tuuray. Midda saddexaada waxay tahay, ma og tahay ra-iisul wasaareyaashaasi Bakistan oo midna aanan jirin inuu dhammaystay xilligiisa ay isugu jiraan mid waddanka laga ceeriyey, mid la dilay iyo mid xiran oo xabsi la geliyey? Intaas isugu jiraan. Yaa samaynaya arrintaasi? Waxaa samaynaya waa saraakiisha ciidamada oo xoog ku haysta, awoodna ku leh. Waxaa lagu tilmaamaa inay la mid yihiin Masar oo kale. Nacam, Masar waxaad og tahay ciidamada saraakiishooda ciidayna raalli kayn waddanka inayn xukumi karin, macquulna aynan ahayn in xaaladdaa isbeddesho sanad iyo 5 sano iyo 10 sano iyo wixii lamidka heda soo socda, inuu Ilaahay arrimo kala keeno oo wixii lamidkaa ma ahane u dhammaatay. Sidaas ahee waddanka uu macnaha ku yahay waddan military uu xukumo. Bakistan taasay la mid tahay. Laakiin arrinta qariibkaa waxay tahay, ninkan hadda la doortay, Shahbaaz Shariif, wuxuu aaminsan yahay waxyaala la yaab leh. Waxaa ka mid ah oo weliba si calani ah oo cad ugu dhahay, ayaan hal mar idin maqashiiyo, idinla tuso, adinka arki doona.
देखें कि beggars can't be choosers. Please understand that.
Tuugsadayaasha ma noqon karaan kuwa wax doorta. Waa mentality-ga oo raba inuu ku hogaamiyo waddankaasi. Yacni annaga waxaan nahay dad tuugsada, dad la biilaan nahay, sidaa darteeda wax ma dooran karno, wixii lanoo sheego waa inaan raacnaa. Waa sidaa. Aan kugu soo celiyo, dhegayso hal mar.
देखें कि beggars can't be choosers. Please understand.
Waa cajiib. Waa dadka caalamka muslimiinta u taliya, waa sidaas. Waa maskax waxaa ku xidhan ayaga aysanba lahaynba, maskax waxaa ku xidhan liidasho, maskax waxaa ku xidhan yacni qofkan wax ma qabsan karo, qofkan hore uma socon karo, waa in la hogaamiyaa un, macnaha waa in sida xarig loogu wadaa, yacni sida xawayaanaadkii oo kale. Soo Alla ma dhihin subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisa kuma dhihin: "Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun"? Markaasuu Alle wuxuu raacinayaa: "Wadallalnaaha lahum faminhaa rukuubuhum wa minhaa ya'kuluun." Subxaana Allah. Yaa loola jeedaa? Xawayaanaadka. Xawayaanaadkaasi waxaan u abuurnay inay ibni aadamka yeeshaan, lahaadaan, cunaan, fuulaan, yacni ku raaxaystaan. Markaas Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacala: "Wadallalnaaha lahum", yacni waan u dullaynay, yacni waxaan aga dhignay kuwa ateeca ibni aadamka. Oo sidee ah? Waa loo layliyey. Yani laylinta waxay tahay in aad arkayso ilmo yar inuu geel intaa la eg, lo maxaan ku dhahay, iyo intaasoo ari ah, intaasoo xayawaanaad ah, ida ah, maxay iyo wixii lamidka ah oo iska kaxaysanayo ilmo yar. Yacni Alle subxaana wa tacaala marka hadalkiisa oo ah.
Wadallalnaaha lahum. Koora halkaa loo gelinaya ama xarig ayaa halkaa loo gelinaya, kooraha ma ahane, xarig leh ayaa inta loo geliyo la iska wadanaya, meesha la doon la geenaya. Wuxuu leeyahay marka ninkan dhan maanta ra'iisul wasaaraha loo doortay ee Bakistan, waxaan nahay dad tuugsada. Marka maadaama aan beggars nahay, tuugsadayaal aan nahay, gacanta horsanno, ma choose garayn karno waxba, macnaha ma go'aansan karno wax, ma dooran karno. Wixii lanoo sheego waa inaan ku dhaqannaa. Cajiib. Dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacala naguma sallido horta, waana nagu sallidan yihiin dabcan. Caalamul islaami dadkaasaa ku sallidan, aanan indho lahayn, sidaan ah, indhahooda xiran yahay, iska socda, meelay u socdaan aan garanaynin. Macnaha wabilaahi towfiiq. Meel amar looga soo yeeriyaba amraa loo soo yeeriyaa, meel laga amraba ama looga taliyaba meelaa looga taliyaa. Arrinta kale oo dabcan loo sababaynayo waxay tahay hadalkii caanka baxay oo aan dabcan idaacadaha ka baranay. Idaacadaha waxayna bareen af Urdu oo muxuu leeyahay?
क्या हम कोई गुलाम हैं?
Kiya hamko ghulaam he, kiya hamko ghulaam he. Marka ereygaasi run ahaantii waxaan ka bartay idaacadahan, yacni aadaa loo faafiyey. Hadda maadaama la riday iyo wixii lamidka lama faafinayo dabcan, laakiin waxaa la faafinayay hadalkaasi aad iyo aada loo soo celceliyey. Macnihiisa wuxuu yahay, annaga addoommadiina maana, yaad noo malayseen markaadna amraysaan, na dhahaysaan sidaa sameeya, ciddaa eedeeya, cidda ha eedaynin, cidda la saaxiiba, cidda ha la saaxiibina, meeshaa aada, meeshaa ma aadi kartaan. Markaadna leedihiin, yaad noo malayseen? Marka caalamka maanta ama waxaa jira wax la dhaho world order. Insha Allahu tacaala mar ayaan ka hadli doonaa ayadoo faahfaahsan world order waa maxay. Yacni in yar haddaan kuu tilmaamo ama kuu yara sheego, waxay tahay caalamka madaxuu leeyahay. Waa sida hadda oo caalamka u socdo, madaxdaasi ayaa hogaamisa caalamka. Waa sidaa, madaxuu leeyahay, madaxdaasa hogaamisa. Lacag ayuu leeyahay, lacagtaasay tahay in la qaato, la isticmaalo. Wax kale iyo si kale iyo jeesi iyo intay jirta iyo macnaha ma jirto hadal hadal la, waa ina waddada ku socotaa. Ma khilaaftay, ma diiday, wabillahi towfiiq, u dhammaatay. Marka waxaa la leeyahay dadka qaarkiis ay leeyihiin, asaga naftirkiisa uu sheegay, si cad u sheegay hadalkaasi iyo kuwa lamid ah iyo maxaan ku dhahay booqashadii Ruushka uu booqday iyo asagoo loo diidan yahay weliba inuu eersaday ayaa la leeyahay. Siday ahaataba maanta tagay, ma shirqoolow ku tagay, ma wuxuu ku tagay nidaamuu ku tagay, waxay ahaataba waxaan kula wadaagaya waxay tahay mentality-ga ah in aad liidato, inaad zero tahay, inaan macnaha in lagu xukumo ma ahana aad isxukumi karin, in dabcan lacag lagu siiya ma ahana aadan shaqaysan karin, in lagu taliya ma ahana aadan isu talin karin. Waa mentality inaga buuxa Soomaali haddaan nahay. Nacam, aan kugu soo celiyo, waa mentality inaga buuxa Soomaali haddaan nahay. Waa mentality na dhigay meesha maanta aan aallo, meesha maanta waddankeenna iyo dadkeenna ay yaallaan. Wallaah waxaan ka murugoodaa, aad iyo aad uga murugoodaa markaan arko ummad ciddii wariyaha ahayd iyo kii kale ee shacabka ahaa marka la iswaraysanaayo. In badanaa arrintaas igu soo laalaabataa, dhowr video waan ku sheegay. Waxaad arkaysaa wariyihii oo dadka afka ka gelinaya: maxaad caalamka weydiisanaysaa? Beesha caalamka maxaa u jeedinaysaa? Macnaha maxaad ka codsanaysaa leh? Maxaa codsanaysaa? Hadalka ugu dambeeya maxaad u leedahay u jeedinaysaa, aad ka codsanaysaa? Markaas qofkii la wareysanayay, wallahi waa sida wasiir, xildhibaan, guddoomiye, shacab caadi ah, dhammaan waxaad arkaysaa: beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, beesha caalamka waxaan leenahay, beesha caalamka ha naga soo gaarto, beesha caalamka si ha noo samayso, beesha yacni qofkan waa hadalkii hadirtaan oo kale. Beeggasaan nahay, tuugsadayaalaan nahay. Maadaama aan tuugsanno ma choose garayn karno, waxba ma dooran karno. Marka waa in dadka noo taliya ay wax noo dooraan. Marka dadka noo taliya waa inay na xukumaan. Dadka noo taliya waa inay sidaa iyo sidaa noo sameeyaan. Macnaha caalamkaasi sidaa u nool ayaan ku noolnahay. Sideen uga gudbi karnaa marka? Nacam, waa caalamka maanta aan ku noolnahay waa sidaa. Dadkeena siday uga gudbi karaan? Waxay uga gudbi karaan wax si basiid ah: inuu qofkiis aamino, inuunan ku tashan cid kale iyo dad kale. Waa sida shakhsi aan ka hadlaya, ogow, dowlad halkaa ha noo dambayso. Maxaa yeelay dowladda waxay ka imaataa aniga adiga, dadkay ka imaataa. Dadka mujtamaca ah hadday qof walba uu aamino, adiga waa inaad isku filnaataa, adiga waa inaad wax istartaa, adiga waa inaad meel iska soo saartaa, adiga waa inaadan cid kale khayrkaada u baahnayn. Raalli noqda, waa dariskayga oo maxaan ku dhahay wax samaysanaya. Raalli noqda, cafwan, waan sugaya xogaa yar. Marka mentality-gaasi waxaan uga gudbi karnaa waa sidaa. Ma ahan miya 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, bal Ilaahay subxana wa tacala intuu og yahayba sidaasay xaaladda ahaanaysaa. Cid alle ciddii mentality-gaasi iyo maskaxdaasi ay ku jirto aaminsan, walaal iska bixi maanta. War subxaan Allah, goormaan wax fahmaynaa? Goormaan wax fahmaynaa? Goormaan noqonaynaa dad ayaga yacni tusaale ahaan maalan dibadahana la yimid dad badan oo Soomaali ah. Waxaad arkaysaa inta badan ama in badan oo ka mid ah inay ku qanacsan yihiin, ragga iyo dumarkaba inay ku qanacsan yihiin, in badan oo ka mid ah in ceer la qaato, ceerow qaataa ama ay qaadataa, wabillahi towfiiq. Howl kale ma lahan, horumar kale ma lahan, shaqa ma lahan, meel uma socdo, meel uma socoto, halkaasaa macnaha yani ceer laga qaataa. Dad badana ku qanacsanaan arkaa. Maxay tahay arrintaasi? Ma noloshaada waxaad ku jiraysa inaad ahaato hadalkii haddeertaan tuugsade?
Adigoo awooda, arkaayana dariskaada, khayrkaada oo shaqo tagaaya, ka soo laabanaya, dhididaya, wakhtigiisa ku xisaabtamaya. Ilaah baan kugu dhasha, ka waran? Sharaf darro weeyaan, wallaahi sharaf ma ahan. Ayadana insha Allahu tacala arrimaha noocan oo kalena mar kalen video kale kaga hadli doonaa. Waa sharaf darro, waa liidasho. Qof islaam ah weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacala caqli siiyey, waddamadii fursadaha shaqada lahaa intuu yimaado iska fadhiisto bes ceer un suga, wuu shaqaysan karaa. Dadka qaarkiisa nacam ma shaqaysan karaan oo yacni waxaa lagu xiraa luuqaddii inay bartaan ama sidaan sameeyaan iyo wixii la midka ah. Kuwa kama hadlayno oo duruufaha ku kalifay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa cidda waddanka joogta 5 sano, 10 sano, 8 sano, 20 sano, 25 sano iyo wixii la midka ah oo aanan haba yaraatee rabin inay far dhaqaajiso, rabto inay ahaato qof tuugsada, halkaasi fadhi kudirirka fadhiisato, meeshaa ka soo qayliso oo ka soo hadasha. Qofkaasi marka uu waddankii tago oo uu u tartamo xildhibaan ama uu wasiir noqdo ama madax uu noqdo kale, maxaad ka sugaysaa? Wuxuu bartay inuunan shaqaysan, inuu dabcan tuugsado, inuu ahaado qof la iska wadwato ayuu bartay. Marka tii uu ku jirayaa, mentalitygaasaa ku duugan, sidaasuu wax u fakaraya, sidaasuu u raba, yacni qof la haysto. Markaasuu ku imaanaya ku leeyahay: "Laa, annaga ma dhaqaaqi karno, waa inaan cidna dhaqaajiso u wacannaa, annaga meel ma samaysan karno." Ama maxaan ku dhahay, waxyaalaha ugu basiidkasan, koraasta tusaaleaan lagu fadhiisto waa in dibadda laga keenaa. Koraasta lagu fadhiistay baarlamaano, maxayo, xafiisyo dowlado, kadaayo, miisasko, waa in dowladda kale laga keenaa, waa in lasoo dhoofiyaa. Xataa u fiirso, waa dadka gudaha jooga xataa ka hadlaya, macnaha meeshaasaa la maraya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax lagu qosla ma ahan, cafwan, waa wax lagu ooyo, laakiin qalbigaana adkaado, oohinta waa adag tahay. Subxaana Allah, Ilaah noo yasiro. Macluumaadkaasi ku saabsan Bakistan ayaan doonaya inaan wadaago. Xilli subax ayaa la joogaa, waan soomannahay, yacnihii duhuro ku dhowaad fiiri ha adiga duur macnaa nooma soo dhawaa, lakin waan ku dhownahay iskale taqriiban. Gaajo gaajeerna way haysaa. Marka insha Allah taala halkaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Haddaad dabcan daawanayso adigoo afuray ama cunto cunay ama habeen ay tahay ama adigoo sooman, dhammaan waa idin salaamaya. Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.